Casharkeena wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 7aad ee Suuratul-Maa'ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xusuusin nicmada Ilaahay iyo cahdigii mu'miniintu ay la galeen nebiga ee ahayd inay nebiga garab istaagayeen isxusuusintiisa. Markaasaa haddana waxaa laysku tirtirsiinhayaa cadliga, walow cadliga aad samaynayso cadowga noociisaba ha ahaadee, in cadli la sameeyo baa Ilaahay dadka ku tirtirsiinhayaa, iyo taqwada Ilaahay, iyo dadka wan wanaagsan waxa ay leeyihiin aakharo, iyo dadka xunxun waxa ay leeyihiin ciqaabka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusuusta bal, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay xusuusta, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey bal xusuusta. Haddaba xusuustaas Ilaahay uu dadka mu'miniinta leeyahay xusuusta, nicmadaa laleeyahay xusuusta waa nicmatul islaam weeyaan. Meelo badan baa islaamka nicmo lagu sheegay laguna tirtirsiiyey dadka muslimiinta inay xusuustaan, sida Ilaahay uu yidhi: wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadaasna waxay ahayd aayaddaa kale lagu sheegahaya nicmatulislaam. Tanna sidaas baa loola jeedaayoo islaamka ayaa loo wadaa. Islaamku waa nicmo nicmo ka weyn ayna jirin. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay xusuusta, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey. Rasuulka Ilaahay uu soo diray, kitaabka Ilaahay la soo dejiyey, iyo qofkii Ilaahay garansiiyo, Ilaahay ku hanuuniyo oo raaca kitaabka Ilaahay iyo rasuulka, nicmo ka weyn ma jirto adduunya aakharaba. Nicmadaasaa Ilaahay dadka ku tirtirsiin hayaayo is leeyahay bal nicmadaa xusuusta. Wa miithaaqahu, ballankiisiina xusuusta, alladii waafaqakum, idinku qabtay, bihi, ballankaas rasuulku idinku qabtay, id qultum, aad tiraadeen, samicnaa, waa maqalnay, wa adacnaa, waana adeecnay aad tiraadeen. Waxaad kaloo xusuusataan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ballankii rasuulku idinku qabtay bal xusuusta, oo ballankaasuu ahaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo haajirahayay dadka muslimiinta ah mucaahado buu la galay dadkii reer Madiine ee rumeeyeen nebiga, oo haajiridiisa muxuu ahaa ee ugu saldhig u ahaa mucaahadayay la galeen. Sidaas oo kaleeto dadka soo rumeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam mucaahadaya ballan buu la geli jiray. Ballankaasna xusuusta Ilaahay leeyahay, wa miithaaqahu alladii waafaqakum bih. Waxa kaleeto oo ballan ah markii Ilaahay qofku Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyo, oo kelimatu shahaadatayn uu ku dhawaaqo, laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullahi uu yidhaahdo, waxa weeyaan qirid Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo midnimadiisa uu qiray, rasuulkana risaaladiisa uu qiray. Qiridaasu marka waxay ku laasiminaysaa waxa Ilaahay farahayo, rasuulkiisa farahayo inuu raacoosan ka leexanin, waxa Ilaahay ka reebahayana uu ka haro. Marka nafsadeedu cahdi way tahay, cahdigaas oo markaa waxaa weeyaan ilaa markaad kelimadaas qirayso waxaad qiratay maqlid iyo adeecid weeyaan. Wa miithaaqahu aladii waafaqakum bihi, ballanka Ilaahay idinku qabtay, rasuulkiisuna idinku qabtay bal xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, samicnaa, waa maqalnay, wa atacnaa, waa adeecnay aad tidhaahdeen, xiina baayactumuuhum, markaad kula mubaayacoteen nebiga cala asamci wadaaca, maqlid iyo adeecid, fi lcusri walyusri, xaaladda dhibka leh iyo xaaladda fududba, waalmanshadi waalmakrah, xaaladaad faraxsantihiin ee nishaadhaysantihiin iyo xaaladaad caajisantihiin ee dhib iyo karaaha idinku jirto, intaba ballankaa asaga ah aad tidhaahdeen waa maqalna, waa adeecnay. Wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay leeyahay Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku ilaalisaan oo ciqaabkiisa iyo caradiisa iskaga ilaalisaan fartoomidda aad fartoomaysaan wuxuu idinka reebay iyo ka haridda aad ka haraysaan wuxuu fartoomidda aad fartoomaysaan wuxuu idin faray iyo ka haridda aad ka haraysaan wuxuu idinka reebay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa og yahay, bidaati suduuri, laabaha xaalooyinka u saaxiibhaye waxaa nufuusta ku qarsoon Ilaahay waa ogsoon yahay. Haddaba taas waxaa loo raacsiinhayaa, waxaa la rabaa qofku inuusan taqwada iyo iimaanka carabka ayna ka noqonin yahay daahirka, ilaa Ilaahay waa la socdaa uurkiisa waxa ku jiro ku qarinhayana Ilaahay waa ogyahay. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa og yahay, Bidaati suduuri, laabaha waxuu saaxiibkaa. Haddii carabka iyo laabtu iswaafaqsan tahay, hadday iskhilaafsan tahay, waxa laabta uga jira Ilaahay waa la socdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaah. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartiisa u taagni badan ahaada. Haddaba qawaamiinada waxa weeyaan mubaalaqa weeyaan, toosnida iyo shahaadada Ilaahay dartiis kuwa ugu taagni badan ahaada, oo waqti kasta toosnaada, waqti kasta cadliga ku markhaati fura, waqti kasta cadliga sameeya. Kunuu qawaamiina lilaah. Shuhadaa'a, markhaati ahaada, bilqisdi, cadliga kuwa ku markhaati fura ahaada, oo shahaadatu zuur iyo been iyo waxaas ka ilaalsan ahaada. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo carada aad u caraysan tihiin, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadli samaynin yuu idinku xambaarin. Cadliga Ilaahay farahaya cadli guud weeyaan, oo kan kuu dhow iyo kan kaa fog, kan saaxiibkay, kan cadowga, intaba la rabo inay cadli kula mucaamalooto. Sidaas darteed baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yuu idinku xambaarin qolo carada aad u caraysan tihiin inaad cadliga ka bayrtaan oodan cadliga samaynin. Yaan caradaas idinku xambaarin. Xataa qofkaad u caraysan tahay waxaa la rabaa in aad cadli u samayso, oodan cadliga caradaas ayna kaa iilin. Haddaba haddii la yidhi dadka caradaad u caraysantihiin cadliga iyo idinka leexinayn, dee qofkaad u caraysan ama dadka mu'miniintaana maxaad moodaa? Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo caradooda aad u caraysan tihiin yuu idinku xambaarin, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadli samayn. Icdiluu, cadli sameey, cadliga fala Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xagga qowlka iyo xagga xukunka iyo xagga mucaamalada iyo xag kasta Ilaahay wuxuu farahayaa cadliga guud. Icdiluu, cadli fala. Naftaada inaad cadli fasho weeyaan, ehelkaaga inaad cadli fasho weeyaan, dariskaaga inaad cadli fasho weeyaan, ciddii kaleetoo mucaamalo idin dhex maraysa inaad cadli fasho weeyaan. Icdiluu, cadli sameeya, huwa cadligaasa aqrabu, dhowaasho badan, litaqwaa, rabbi ka cabsiga u dhowaasho badan. Ilaahay wuxuu leeyahay cadliga sameey. Qofkaad u caraysan tihiin cadligaas niciisa aad samaynaysaan, taasaa taqwada usii dhowaasho badan. Wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada. In Allaha, Ilaahay, khabiirunkii xog og weeyaane, bimaa tacmaluun, waxaa camal falaysaan waa daalacanhaya acmaashiina, waana idinku abaalmarinhayaa. Sheekhu Zamakhshari baa wuxuu yidhi aayaddan waxaa ku sugan buu yidhi baraarujin weyn ayaa ku sugan oo cadliga laysku baraarujinhayo. Maxaa yeelay haddii cadligu waajib yahay macal kufaar, gaalada macooda, ilaa carada la sheegahayo dadka gaalada wey, ma ah mu'miniintu inay isu caroodaan bee. Haddii cadligii waajib noqday macal kufaari, gaalada macooda cadli in la sameeyo, aladiina gaaladaasoo hum acdaa'ullah, acdaada Ilaahay ah, wa kaana bi haadihi sifati min alquwa, cadligaasna sidaa loo adkeeyey, fama dannu, malahu muxuu yahay, biwujuubihi maca almu'miniina aladiina hum awliyaau llahi wa axibaa'uh, kuwa Ilaahay owliyadiisa, axibadiisa ee mu'miniinta, cadliga markaa macoodaa maxaad moodaa wujuubkiisa sida uu adag yahay? Bal eeg. Wacad allaahu, Ilaahay waa yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, alsaalixaati, acmaasha suusuuban, makfiru Ilaah u yaboohay. Lahum makfiratun, dembi dhaafid bay leeyihiin, wa ajrun, ajir bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo halkaan Ilaahay nagu tusanaya dadka cadliga ka bayraya, dadka cadliga sameeya sida ay kale yihiin. Mu'miniinta camalka wanaagsan samaynhaya, ila camalka wanaagsan cadligiibaa soo gelahaye, iyo dadka kaafiriinta aayahooda isagoo noo kala caddaynhay. Ilaahay wuxuu leeyahay Alla wuu yaboohay kuwii rumeeyeen oo iimaanka kaamilka laga helay, Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, kitaabka rumeeyeen, raaceen wixii Ilaahay faray fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebay ka hareen, camalka saalixa sidaas sameeyeen. Wa camilu saalixaati, camalka saalix wuxuu noqon karaa markii uu yahay mid oo sawaab ah, markuu yahay mid niyad wanaagsan lagu samaynhayo.
Markii lagu sameeyo habkii Ilaahay uga raadi ahaa, saddexaas sharuud ah markii laga helo yuu camalku saalix noqon haya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka rumeeyeen camalka wanaagsanna sameeyeen, lahum makfiratun, dembi dhaafid bay leeyihiin, wa ajrun, ajir bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Kuwaa dadkii mu'miniinta iyo aayahoodii Ilaahay uu ku tilmaamay inay dembi dhaaf iyo ajir weyn ay leeyihiin, ajirkaa weynkana jannada weeya iyo ridaha Ilaahay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo wakadabuu beeniyeen, biaayaatina aayaadkayaga beeniyeen, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda weeya. Qaybtii kale halkan lagu sheegahayaa ee Ilaahay cadaadiisa ahayd waa kuwa gaalada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa ku kufriyeen, xaqa ku kufriyeen oo aayaadkayagii beeniyeen baa Ilaahay leeyahay. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, aayaadkayagiina beeniyeen, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda weeyaan. Naarta jaxiimay saaxiibba u yihiin baa leeyahay. Haddaba naarta ma saaxiibnimay gashaa? Waxaa siday ugu jirahayaan oyna meel kale uga aadaynin ee weligood naartaas maceed ay u ahaan hayaan, yaa waxaa laga dhigayaa wax la saaxiiba, saaxiib aan faaruqaynin waxa weeyaan, saaxiib baasla weeyaan. Ulaa'ika asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda weeyaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay mu'miniinta aayahooda saas uu noo soo xusay, ayuu kaafiriintana aayahoodii la xiriiriyey. Wa annahum fii darakaati aljaxiim, jaxiimada darajooyinkeeda u hooseeyay inay yihiin kuna daa'imahayaan cadaabkaas. Sheekh la yidhaahdo Abu Xayaan wuxuu yidhi jumlada waxay ku timid buu yidhi, waqad jaa'at aljumlatu ficliya binisbati lilmu'miniin. Dadka mu'miniintaa kolkii laga hadlahayey ee wanaaggoodii aayahooda la tilmaamahayey, jumlo ficliyaha ayaa laga cabiray, taas oo tusinaysa wacdi maadi ah oo tusinaysa arrintu wax dhacay oo kaleetaba. Kaafiriinta kolkii laga hadlahayena jumlo ismiyaha ayaa laga cabiray, taasoo tusinaysa xukunkaas inuu ayaga u sugnaaday. Wa annahum asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay ahaanayaan, fahum daa'imuuna, inay yihiin kuwa ku daa'ima, fii cadaabi aljaxiimi, cadaabka jaxiimka inay yihiin kuwa ku daa'ima. Ilaahay ha naga nabadgeliya jaxiimadaas, jannadiisa iyo makfiradiisana Ilaahay hana siiyo. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 11aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Markii naloo soo sheegay aayaadkii ku saabsanaa waxxalilidda iyo waxxarimidda, nicmaynta Ilaahay nala soo xusuusiyey, loogu soo tirtirsiiyey cadliga iyo markhaati furka, sida cadliga lagu markhaati furo nalaku soo tirtirsiiyey. Markaas wacdigii iyo waciidkii la daba dhigay, Ilaahay wuu soo yiri subxaanahu watacaala: Ilaahay wuxuu u yaboohay kuwa rumeeyeen camalka wanaagsanna sameeyeen dembi dhaaf iyo ajir weyn, kuwa kufriyeen aayaadka yaga beeniyeenna naarta jaxiimay saaxiibo u ahaan hayaan. Markaasaa gaar ahaan dadka mu'miniinta loo naadinhayo, ayadoo Ilaahay nicmooyinkiisa la xusuusinayo. Dabadeedna waxaa naloo sheegayaa dadkii reer Bani Israa'iil siday cahdi ka bixidooda iyo madaxadeygoodii dhaqankoodii sidii ahaan jiray, ballanka ay qaadaan isagu burin jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, nicmada Ilaahay calaykum korkiina ahaatay, nicmada Ilaahay dushiina idin nicmeeyey, bal nicmadaa xusuusta. Id waqti idin nicmeeyey xusuusta, hama qowmun qoom ay damceen an yabsuduu in ay fidiyaan ilaykum xaggiina aydiyahum gacmahooda inay idin soo fidiyaan ay damceen, oo fakafa aydiyahum gacmahoodii Ilaahay celiyey, cankum xaggiina uu ka celiyey. Bal xusuusta Ilaahay leeyahay dadka mu'miniinta ahoo iyadoo sifada iimaanka loogu dhawaaqahayo waa midda keenaysa waxaa la farhayo inay ku dhaqaaqaan. Xusuusta Ilaahay leeyahay nicmada Alle ee dushiina ah xusuusta, nicmadaas oon la koobi karin, nicmada abuuridda, nicmada risqiga, nicmada kitaabka iyo hanuuninta iyo iimaanka, nicmooyinka Ilaahay dushiina ah bay xusuusta. Xusuustaa laleeyahay ayadoo nicmooyinka mid kamid ah waktiga ay damceen qoom in ay gacmahooda idin soo fidiyaan, macnaa inay idin qabtaan oo dhibaato idin gaarsiiyaan ay damceen, Ilaahay dhibaatadoodii idinka celiyey, gacmahooda Ilaahay idinka laabay ee waqtigaa xusuusta. Haddaba qoomkaa kuway ahaayeen? Riwaayaad baa halkaa ku soo arooray. Riwaayaddaa waxaa ka mid ah tii la wariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la socda meel ay degeen Socoto ay yihiin jihaad iyo dagaal lagu jiro, harsimo goob qorax kuleyla meel ay degeen ay ku kala firdheen geedaha harsigooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan asagoo geed harkii jooga ayaa waxaa yimid nin acraabi ahoo baadiye ah oo markaas sita seef. Seeftii markaa nabiga hurdahay la dul istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga seeftii la dul istaagay ayuu wuxuu ku yiri: "Yaa iga kaa celinhaya maanta?" Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu yiri: "Allah, Allah iga kaa celinhaya." Ninkii markaas argagax intuu ku dhacay oo turaanturooday ayaa waxaa ka dhacday seeftii. Seeftii waa marka nabigu qaatay oo la dul istaagay asagii oo yiri: "Yaa aniga maanta iga kaa celinhaya?" Markaasuu yidhi: "Cidna waxa iga kaa celin ma jiraan, ku iga roon ahow." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeeray islaamnimada in islaamo. Islaamnimada markaa waa uu diiday, wuxuuse ballan qaaday inuusan weligii dagaal iyo wax la dagaalamahay midna asaga uusan la gelaynin. Riwaayaadkaas riwaayadaasaa ka mid ah riwaayaadka ayadan ku soo arooray. Bal waxaad xustaan marka ay damceen qoom in ay gacmahooda idiin soo fidiyaan oo Ilaahay gacmahooda idinka celiyey. Maxaa yeelay gacmo fidinta nabiga loo gacmo fidinayay iyo dhibaatada nabiga la gaarsiin lahaa waxay ahaan lahayd dhibaato nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ummaddan ummadiisa gaartay way ahaan lahayd. Nabadgelintii nabiga la nabadgeliyeyna waxay weeyaan ummadda islaamka ahayd guud ahaan in loogu micneeyey. Wattaqu llaaha, Alla ka cabsada, in aad khilaaftaan ka cabsada, amarkiisa fartoona, wuxuu idinka reebahayana ka hara. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha ku tiirsadeen, Ilaahay ha cuskadeeno, ha ku tiirsadeen Ilaahay subxaanahu watacaala. Xaalkooda si kasta ha ahaado, Ilaahay inta ka cabsadaan wuxuu faraya ay yeelaan, awoodooda iyo waxa ay leeyihiin oo isu geeyaan, markaas ha cuskadeen Ilaahay, ha ku tiirsanaadeen. Walaqad akhada Allaahu miithaaqa banii Israa'iila. Halkaana reer Bani Israa'iil ballanka baxyadoodii ayaana loogu sheegaya, weliba gaar ahaan Nebi Muuse kuwii waqtigiisa joogay sidii isagoo ayagoo nebiga la jooga ay ballanka u burin jireen. Walaqad xaqiiqe ah akhada Allaahu, Ilaahay waa qabtay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankooda ayaa Ilaahay qabtay oo ballan baa Ilaahay ka qaaday. Wabacathnaa, waan dirnay, minhum xaggooda 12, 12 naqiiban oo fog, 12 oday ayaan markaa xaggooda ka qabanay oon ka bixinay. 12-kaas oday waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil 12 qabiil. 12-kaa qabiil ee faracii Nebi Yacquub ah, Nebi Muuse markaasoo qabiilkii walba ayuu nin duq ah oo madax ah ayuu u qabtay. Ayaa taas ahayd waxii Ilaahay iyo risaalada wax la xiriiraa yahay. Markaa 12-kaas kolkii loo qabtay yaa waxaa jirtay Fircoon markii laga soo nabadgeliyey, Fircoon yaa cadowgoodii la halaagay, ayaa Ilaahay wuxuu faray inay muxuu ahaa bilaad oo almuqadasa dahiran inay galeen oo dadkii meeshaas deganaa ay jihaad la galeen oo marka halkaas ay degaan. 12-kaa markii uu ka qabtay waxa uu diray 12-kaas inay wardan iyo baxsi ay soo sameeyaan dadka meesha degan iyo xaalkooda sida uu yahay. Wuxuu faray waxay war soo heleen inay asaga u soo sheegeen qowmkooda inuu ogeysiiyo. Markay soo kaceen halkaa yimaadeen, dad aada u awood badan, Kancaaniyiin bay ahaayeen baadiya dadka ayay soo arkeen. Markaasay cabsiga ku dheehantay. Intii nabigu soo gaarsiiyey ayay ballankii ka baxeen, dardaarankiina buriyeen. Mid walba qoomkiisii u tagay uguna tegey oo cabsi geliyey qoomkiisa. Laba nin iyo 10kii kaleba qoomkoodii waa cabsi geliyeen. Marka waa kuwii fuliyooday oo markaa yidhaahdeen: "Annagu dagaalamayno oo jihaadkaasna geli mayno, adiga Rabbigaa Muusow dagaalka gala, markaa haddii aad ka saartaan qabo markaasna geli doono, laakiin intay ayagu ku jiraan inagu geli mayno." 12-kaa kuwa weeyaan. Waqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu macakum maciina ayaan ahay kolkaad ballankaa oofiseen, anigu maciinaan ahay, kaalmeyn yaan maciina ku ahay oo gargaarid ayaan maciina ku ahay. Laakiin macnadaas waxaa keenaya marka ayagu ay ballanka oofiyeen.
Shuruudii mucminadaas waa la kamida gadaalna looga sheegahayo iyo madhabidda shuruudoodii loo shardiyey. Lain aqamtum asalaata, salaada haddaad oogtaan, aad salaada tukataan, kaamilnimadeeda ku tukataan, istaajisaan waxay u baahnayd oo tiirarkeeda iyo aadaabteeda iyo kuwii aad u dhammaystirtaan, oo wa aataytum azakaata, zakadiina aad bixisaan, wa aamantum aada rumaysaan birusulii, rusushayda aada rumaysaan, oo wacasartumuuhum aada u gargaartaan oo cadowga aad ka gacan siisaan, wa aqradtumullaaha, alla aad amaahaysaan, qardan amaah xasanan wanaagsan, maal kale oo dheeraada zakadii keliyaba aan ahayn aada bixisaan, ayadoo naftiinu ay bixintaas raali ku tahay aada bixisaan. Layukafiranna, waa aan asturi, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumeeyadiina waa idinka asturiyo dunuubtiina waa idinka dhaafaya. Wala udkhilannakum, waa idin gelin, jannaatin, jannooyin baan idin gelin, tajrii ay soconayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo ay kasoo soconayaan. Ilaah wuxuu yiri subxaanahu watacaala, haddaad salaada oogtaan, salaada tukataan, waxaa kasii xeel dheer salaada oogtaan, macnaha aad ka dhigtaan salaadii tun la istaajiyey oo wax alla waxay u baahnayd loo dhammaystiray, hadduu ikhlaas iyo khushuuc yahay, haddii arkaanteedii iyo aadaabteedii kala tahayba, tun la istaajiyey laga dhigo. Sidaas hadaad salaada ku tukataan, sakadiina aada bixisaan oo kuwiina xoolaha leh xoolahooda ay ka siiyaan kuwa kaleeto ayaga ka mid ahe baahan, fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka kaleeto ee dhibaatooyinka ay la soo gudboonaadeen, sakada aada siisaan oo markaas xoolihiinana aada wax ka bixisaan. Waa shardi labaad kaasna. Shardiga saddexaad, wa aamantum birusulii, rusushayda aada rumaysaan, rusushii Ilaahay soo diray oo dhan aada rumaysaan oo ahaataan rasuulkii Alla soo diraba kuwa rumaynayaad ahaataan, oo wacasartumuuhum aada u gargaartaan oo cadowga ka gacan siisaan, oo kuwa ayaga la safan aada noqotaan, rususha Ilahay kuwa la safan aada noqotaan, oo wa aqradtumullaaha qardan xasanan, amaah wanaagsanna Ilaah aad amaahaysaan, macnaha si daacadnimo ikhlaasa xoolihiina aad ku bixisaan, walow zakada keliyada ay ahaanbe. Marka shuruudaa markaad fiiriso lix shardi weeyaan: salaad oogidda, zakaad bixinta, rusushii rumaynta, u gargaaridda iyo amaah bixinta, macnaha maal wanaagsan oo sadaqa alla bixiyo oo zakadii ka dheeraada. Shuruudaas oo idin waa shardi looga dhigay dambi dhaafidooda iyo jannogelintooda iyo libsiintoodaba. Intaa haddaad samaysaan baa Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala, layukafiranna cankum sayi'aatikum, xumiyaalkiina waa idinka dhaafaya, wixii xun aad kasbateen waa idinka dhaafaya, oo markaasaad samaysaan xasanaadka, xumiyaalka waa lagu dhaafaa. Fa ina alxasanaata yudhibna asayi'aat, xasanaadku waxay baabi'iyaan wixii xun iyo sayi-aad ayay baabi'iyaan. Waxaa ka mid a xasanaadkaas dambiyaalkii baabi'inaya towbadda, kolkii xumida qofka ay ka dhacdo inuu soo noqdo ka toobad keeno, towbadaas iyo camalkaa wanaagsan oo la xiriiriyey wixii xumo hore u sameeyey waa ka dhaqaysa. Waa idinka dhaafahayaa oo idinka asturhayaa wixii xumeeya aada lahaydeen, waana idin gelinhayaa jannooyin baan idin gelinhayaa xaggeeda hoose ay webiyaal durduro ah ay kasoo wada durdurhayaan, kala nuucnuuc ah. Faman kafara, kii kufriya, bacda daalika, markaa bacdigeed, oo minkum idin ka mid ah, faqad xaqiiqe ah dalla, waa lumay, sawaa'a sabiili, jidka kiisa toosnaa ayuu ka lumay. Ahdiga iyo ballankaa ayaa reer Bani Israa'iil lagu qabtay. Ballankii markaa way buriyeen. Markaa ballankii ay buriyeen iyo ciqaabkii ka ratibmay baa markaan loo sheegaya. Fabimaa naqdihim miisaaqahum lacannaahum, fabisababi naqdihim, burintoodii iyo ballanka baxyadoodii sababteedii, Burintoodu cahdigii lagu qabtay ay buriyeen sababteed yaan lacannaahum u lacanadnay. Lacanad baa markaa dusha laga saaray, fogeyn iyo eriyid raxmaddii Ilaahay laga eriyey, taasaa dushooda la yeelay iyo caro taamid weeye. Wajacalnaa waa yeelnay quluubahum quluubtoodii qaasiyatan tu angegan baan markaa ka yeelnay. Mar haddii lacanad Ilaahay dushooda yeelay iyo caro, qalbigoodii waxaa laga dhigay midaan raxmad lahayn ee qalbi angegan ah, dhagax ama ka daran ah, saasaa qalbigooda laga dhigay. Wajacalnaa quluubahum quluubtoodii waa ka yeelnay qaasiyatan tu angegan. Mar hadday sidaas qulubtoodii noqotay, dee wax ay ka sariiganhayaan marka ma ahaan ma jiriso. Kitaabkii Ilaahay iyo markaa bedeleen. Yuxarifuuna waxay bedelayeen alkalima, kalimkii bay bedelayeen, Ilaahay wararkiisii can mawaadicihi meelihiisii bay ka bedelayeen, oo siday ayagu doonaan u bedelayeen, siday doonaan u fasirayeen, taasay markaa sameeyeen. Wanasuu way ka tageen xadan nasiib mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ah, nasiib weyn oo kitaabkii loo soo dejiyey oo rususha ay soo gaarsiisay oo loogu caqli celinayay ah, kaasna way ka tageen. Markaasi say uga tageen iyo noqday wax la halmaamay oo la xusuusinayay. Walaa tazaalu, mar hadday sidaa xaalkooda noqdo, walaa tazaalu rasuulka Allow ka zuuli maysid, tadalicu in aad dhaalacanaysid calaa khaa'inatin calaa khiyaanatin khiyaano minhum xaggooda inaad ka dhaalacanaysid ilaa qaliilan in yar oo minhum ayaa kamida inta soo rumaysay ka mid ah. Ama naf khaa'inad ah inaad ayaga ka helaysid ka zuuli maysid, had iyo jeer khiyaana ka soo ifbaxaysa. Facfu cafi canhum xaggooda iska cafi, wasfax iska dhaaf oo isaga jeeso oo u aari yeelin baa loo wada. In Allaaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina kuwa ixsaan falayo waa jecel yahay. Khiyaanadooda adigu khiyaano kaleetaa kula mucaamaloyn, cadli kula mucaamaloyn iyo cafi iyo musaamaxo iyo iska ilaalin khatartooda iyo dhagartooda iska ilaalisid. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 14aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay Yahuud iyo Nasaara ballanka baxyadoodii iyo wixii ka ratibmay ama ka raacay ballanka baxyadaas. Gaar ahaan Yahuudda ayaa si tififtiran naloogu soo sheegay. Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu watacaala ballankii ay buriyeen sababteeda yaan u lacanadnay, qulubtoodina waxay ahaatay tii angegan. Markaasay xumid kasta kuwii gelahaya ahaadeen, oy ahaadeen kuwii kalaamkii Ilaahay bedelahaya, taxriifinhaya, ulajoodadooda u hogaaminhaya. Waxay ka tageen oo halmaameen nasiib weyn oo ahaa kii lagu waaniyey kitaabkooda axkaamtiisii iyo nebiga rumayntiisa ay ka mid ahaayeen. Markaa hadday xaalkoodu sidaa had iyo jeer khiyaano joogta inay ahaanayaan baa naloo soo sheegay ee nebiga lasoo yiri calayhi salaatu wasalaam, ka zuuli maysid inaad dhaalacanaysid khiyaano xaggooda aad ka dhaalacanaysid in yar ayaa kamida mooye. Intaa yar waxaa loo wadaa intay soo rumeeyeen Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii ah. Markaa iska cafid adigu isaga jooso oo adigu sida cadligaa kula mucaamalow, dhagartooda ka digtoonow, ee muhimmadaada iska wado oo dhagartooda iyo khiyaanadaas ayagu ay ku kacayaan muhimmada iyo dacwada aad gaarsiinaysa iyo waxyeelaynin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Halkanna waxaana lagu sheegahayaa kuwii nasaarada ahaa gaar ahaan, ayadoo naloo sheegahay ayagana say ballanka uga baxeen iyo wixii ballanka baxyadaa ka raacay ee ciqaaba. Dabadeed guud ahaan kuwii ahlu kitaabka oo dhan ayaa loogu dhawaaqi doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa iyo kitaabkan qur-aanka raacidiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, wa min aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen innaa anagu nasaaraa nasaaraa nahay yidhaahdeenna, akhadnaa waan qabannay miithaaqahum ballankooda, ballan ayaan ayagana ku qabannay. Fa nasuu way halmaameen xadan nasiib mimaa kii ka mid a dukiruu lagu waaniyey bihi asaga. Kuwii yidhaahdeen nasaaraan nahay. Haddaba bal usluubka iyo tacbiirka sidaa afiiri, lama odhanin kuwii nasaarada ahaa, kuwii yidhaahdeen baa leeyahay, ayagoo sheegteen nasaaraa nahay, inay nasaaray yihiin ayagu sheegteen. Kelimada ayada ee nasaaranimada ah sideeda uma xuma, waa kelimo wanaagsan. Markii Nabi Ciise uu yidhi man ansaarii ila Allah, Ilaahiyaa igu gargaaraya, kuwii asxaabtiisaha wan wanaagsanaa xawaariyiinta waxay yidhaahdeen Naxnu ansaarullah, Ilaahay iyo diinkiisa kuwii u gargaari baan nahay bay yidhaahdeen. Kelimadu asalkeeda halkaa ayay ka dhexul qaadanayaan, hase yeeshee may aha ayagu ansaarullaahi ma ay noqonin, way ka leexdeen diimihii Ilaahay oo dhana, xaqii siduu ahaa way uga dhex baxeen. Markaas iddicaay weeyaan. Marka waxa ay sheeganhayaan kuway yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahay, sidaasaa Ilaahay ka cabirhaya. Ballan baan ayagana ku qabannay ah inay kitaabkii Ilaahay raacaan, inay ku camal falaan. Ballamadaa waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay raacaan, inay u gargaaraan. Way halmaameen, manaa way ka tageen, ka tegid aad ah oo halmaan gaarsiisay. Qofku wuxuu ka tago uusan u aabayeelayn, uusan milixsanaynin, wuu halmaamaa, dihnigiisa iyo maskaxdiisuu ka fogaadaa. Marka say uga tageen fogaashadeeda way halmaameenba, maskaxdoodii iyo dihnigoodii kuma soo dhacayo wax badan oo ah wixii lagu waaniyey oo loogu caqli celiyey, oo ka mid ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa iyo raacidiisa iyo axkaamtii kaleba. Fa agraynaa, waan ridnay, baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawanimo iyo walbagdaa.